Sacad Muuse iyo Ciidagale. Ciidagalana dee markaa qoladii Sacad Muuse hadday naga mudaharaadaan, dee ciraaban isku ag fadhiisan.
Annaguna waanu raacayna, annaguna waan raacayna.
Ma adiga cidi ku raaci mayso oo Isxaaq way naga qallayne, laakiin 100 jire horta marka hore dhagaxaan ha u gurtaan, ha ka mudaharaadaan, ha yidhahdaan wadda Xamar laga keenay dooni mayno. Annana waa ku dayanaynaa Habar Awal, caadaan idinku dayanaynaa.
Liibano.
Ee marka hore mudaharaad ka dhiga 100 jire, waxaad tidhahdaan dooni mayno lacag laga keenay Xamar. Anna Ciidagalaanu tegay, waxaan leeyahay kuwa Sacad Museba ka mudaharaadee, inana aynu ka mudaharaadne, laakiin naga horeeya. Ma naga horeyn kartaan? Mudaharaad inoo dhiga.
Sheegay Nabiil Sacad Musuu noqday talow.
Maya, horta Nabiil isagu qof daadihinayaay, laakiin idinku ta 100 jire ka mudaharaada.
Nabiil
Eeg, aan isku dayano.
Wallaahi waan raacayna Liibano, Somaliland baan raacsan anagu.
Dee haya, waar naga taga dee, caawa waxbaa ka dhex gelaysaane, aan idinku soo noqday iska sii
Aniga waxaan taaganay oo jecelnayba inay halkaa
Ka daaya caaqilka u xanaaq iska saarna Liibaan, cidda kula hadli mayso.
Caaqilka
Dee maxaa caawa damee hadalkii bay dhex gelayaan.
Afaan halkaa reer Guuleed, Bahdaylo, Dhamal yar yar, Guuyoobe, inay wado halkaa iska sasalaamaan oon jecelnayba, wado roogaa iska marmaraanba. In badan baa rafku dilay, waarna iska marmara. Waar Nabiilow, caaqilka daa, wadada ha loo dhiso, kuwa kalena ha lagu mudaaraado, laakiin halkaa dhamalyad yartii, Bahdayladii, baha doqsi, baha kabajaa ha isdhaadhaaf, halkaa iska sasalaamaan, wadada ina guuxaa ha iska marmaraan, iska daa.
Qiiqaa la isku qaranaya. Waar aniga waxba ay salaamina, wadadii 100 iyo jire ma ka mudaharaadnaa?
Weydiiyey Liibano, waxaan ku weydiinayaa.
35 sanaa dowladda haydeen. Eeg, idinkaa naga muwaadinsan. Sacad Muusow, muwaadiniin baa tihiin, lacagtaa samayseen, lacagtii Ibraahim Dheeraa lagu sameeyey, Cigaal baa lagu sameeyey. Annaga muwaadinimadii iminkun baanu baranaynaa, adeerku muwaadin baanu hayne, weliba anigu mucaarid baaban ahaye. Bal horta 100 jira mudaharaad inooga dhiga, aan kaga soo horjeedno waddada, annaan idinla abaabulo. Taa markaynu dhigno, waynu hadda waynu israacaynaayo, ina guuxaa baynu haddana ka mudaharaadaynaa, laakiin naga horeeya. Iminka gebigiinaba Ciidagalo, Liibaanow, maxaa Liibaano qudhata u eegeysaa? Ma Liibaano qudhata loo dhisayaa? Sacad Muuse Ciidagalo waxbaa loo dhisayaa. 100 jira aan ka bilowno.
Loo baaleeya, loo baaleeya, loo baaleeya.
Su'aalo muhiima.
Maya, idinkaa naga muwaadinsanoo waxaan hadal hayaa, idinkaa Xamar hadal haya, idinkaa in meel wax laga keenay hadal haya, idinku naga horeeya.
Su'aalo muhiima.
Eeg, iyo inaan digiyo dambe iskala iibsanin, naga horeeya idinku.
Liibano, su'aal baan qabaa. Waa su'aal
Mudaharaada.
Su'aalaha muhiimka waaye, nooga jawaab.
Waa su'aal baan qabaa Liibano.
Liibaanow, Shalay toole iyo Cabdiraxmaan baanu ku mudaharaadaynay, maantana Cabdiraxmaan baanu ku mudaharaadaynaa. Anagu reer gaar kuma mudaharaadayno. Shalay mudaharaadkii Cabdiraxmaan baa maanta lagu mudaharaadiyey. Inkastood adigu reer gaar u sarifatay oo halkii qabiilku aad dee ka aragtay ood ka sarifatay, nin walba dee sariflaa markuu tago wuxuu haystunbuu ka sariftaa. Marka adigu dhankii aad ka aragtay baad ayaad ka taagantay lambar 6.
Nabiilow, 100 jira ka hadal, 100 jire, 100 jire.
lambar 6 noo ah. Marka
Waar wadadan 100 jire Soomaaliya laga keenay ma ka hadalnaa oo qaranka ma badbaadinay?
Joog, joog horta.
Ha.
Waar maanta qarankii Somaliland ee lalahaa Talaabiid buu ka degay, ee kitaabka loo maray inaanay Xamar iyo meel kalena tegin, Somaliland lagu maamulayo, wuxuu ka degay Xamar. Waxaa la soo qaatay waxqabadkii iyo mashaariicdii Soomaaliya. Shalay Yuhuuddaa laga degayo, xaggaasaa diintii Islaamkaba laga marayo. Shalay lagu yiri diinta iyo makaraansa waxba iskama gelin siyaasaddu, meeshaasoo markaas xabaala ubax la dhigayo, halkaasaa laga degay. Maantana dib baa loo soo wada celiyey. Ma maqashay intay tukatay haddana tumataa yaa, haddana maantana xaggii kalea loo soo celiyey. Waa noocyo kalaa lagaga dhigayba qarankii. Yaa qarankii marna Talaabiid ba laga dhiibayaa, marna waxaa laga dhiibayaa muxuu ahaa xaggan iyo magaranaysa Soomaaliya iyo baankii iyo Soomaaliya. Waa intay tumatay haddana tukatay haddii oo kale wey.
Hadlayo wadadaa 100 jire in lacagta Xamar laga dhiso waa xaaraan, sharci maaha.
Labada dhamo way ku
Wadadaa 100 jire hala joojiyo. Wadadaa 100 jire waa in laga joojiyo, waa xaaraan. Halkaa TV-gan ka daawaday wuxuu ku leeyahay kiisoo weliba wasiirkii baa hadlaya, 100 jire aanu dhisaynaa, Hargeysaanu dhisaynaa. Wadadaasi waa xaaraan, aanu boodhar qaadano, Hargeysa ka bilowno, marka dambena dee ina Guuxaa iyo Oodweyne iyo Maydh baynu tegaynaa. Waan idinla waafaqay, laakiin 100 jiraynu ka anigu reer Hargeysaanay, idina reer Hargeysaa tihiin, Hargeysaynu mudaaraadka ka bilaabaynaa wadadaa 100 jire. Marka dambena Hargeysaynu ka baxaynaa, waxaynu uga baxaynaa dhanka Oodweyne iyo dhanka ina Guuxaa iyo dhanka Tabcaa. May fahanteen?
Yes. Haa.
Waagu markuu barya markaa Sacad Muusow waagu markuu barya inoo diyaariya mudaaraadka dhana dowladda.
Marka anagu sheekha waxaanu leh Aanu dhamayno.
Hadalkana intaa inagaga xida.
Wadada 100 jira qaybtay soo gashaa.
Waa lagu kaadi bal kaadi.
100 jira waa dembi in la dhisaa, waa faqash, waa lacag faqasha. Siday faqashii Soomaali weyn u dhistaa 100 jire?
Kaa dejiga kaas horta waa huwan bay waxaa ku leeyahay dadku wadooyinkaas ka marmaraan.
Ilaa
Dejikaas horta waa huwan. Dhiig caadiya maaha.
Weligay ismaan lahayn Sacad Muuse wadda looga dhisi doonaa Soomaali weyn. Muwaadiniin baan idin moodayay. Annaga bahasha way nagu hindhistay. Weligay iyo Allahay ismaan lahayn reerkaa Habarawal oo qaranka jecel oo dhistay ayaa 100 jire ayay faqash iyo Soomaali weyn u dhisi doontaa. Oo halkaa iga odhan jiray faqash iyo
Iska daa Liibaan, caawa boodhka isku qasaya, iska daa.
Mee boor isku qasi maayo, Ilaahaygaan ku dhaartee. Cid annaga waaba nalagu xaman jiro, iska Soomaali weyn baanu ahayne. Annaga Soomaali weyn baan isku hayno, waa nalagu xaman jiray.
Liibaanow, warkaamus Nabiilow.
Horta jugde, annaga waaba nalagu xaman jiro, Soomaali weyn baanu ahayn. Adeerkay Buuba xaggaasuu tegey, Jaamac Yara wuu tegey, idinka adeeradiina dalkay joogeen. Aniga la asmici maayo Sacad Muuse Soomaali weyn looga dhisaya, haddana aamusan. Markaad idinku aamusteena 100 jire ka mudaharaadi weydeen ee Suldaan iyo Caaqil TV ka hadlaya aan waayey, maxaad ciidagala ugu naqnaqda haysaan aad u odhanaysaan Liibaan oo ka hadal? Kama hadlayo. Suldaan Xasan halkaa soo fadhiisto hadiida waddada 100 jire. Subeer Sabaysta ha soo fadhiisto hadiida waddada 100 jiro, ha yidhahda car ku dhaca. Annaga faqash iyo Soomaali weyn wax noo dhisi mayso. Maanoo adeerkay Buuba iyo Jaamac Yare Geeska Afrikaba u wada socday bay leediin ka noqo. Idinka Cigaal baa 12 sane madaxweynaha, Muusena 7 ahaa. Miyaydaan muwaadiniintii asalkaa idinku ahayn? Mudaharaada waagu markuu beriyo dhagaxaan tuura nabara. Muwaadinimada waxay tahay waa na beri weydeen. Waddada Salxaley kama hadli kartaan. Haddii kale muwaadinimada nabara oo berri tole Sabayste oo hadlaya aan arko, Musabixo hadlaya aan arko, oo Sabaysto hadlaya aan arko 100 jiro diiday. Anana markaa waa idinku dayanaynaa, idinkana walba idin daba soconay xagga muwaadinimada. Haddaa naga horreyn weydeen, maxaa maanta annagana weydiinaysaa? Safaa soo wada gasheenoo wadadii wadadii Liibaanow, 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 maxaa keenay? Mee Muuse? Mee Sabayste? Muuse muxuu uga hadli waayey waddada 100 jire? Sabayste muxuu uga hadli waayey waddada 100 jire? Suldaan Xasan muxuu uga hadli waayey? Guddida Daniya Duca maxay u diidi weyday?
Maanaan kala
Siduu Liibaan u diidaa ma doqon baa?
Adun baa kala sarafay.
Waxay Daniya Duca diidi weyday. Liibaan markuu diidayo ma doqon baanahay? Sabayste wuxuu diidi waayey ma Liibaan baa diidaya? War yaynaan digiya dambe iskala iibsanay. Mucaarad baynu islanay, dad walaalaana waynu nahay. Aniguna caaqilkii qarankaanahay, laakiin yaynaan digiya dambe iskala iibsantee.
Adaan loo kala
Nin reer galbeed anoo reer Gardooney, digadana ii haya, anna dambaskaan hayo, oo taasaynu ku wada soconnay, laakiin yaynaan digiya dambe iskala iibsanin.
Waay, war
Maqal ma jira?
Waan ku salaamay adiga Nabiil baa
Horta anagu maanaan kala qaadin.
Haa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, si fiican baa laysu maqlaa.
aqalkiina Ha, inaad bayar
Sahalo ma dhex mariyaa kelmadda? Horta anagu maanaan kala qaadin, yaan laydin kala qaadin, yaan qabiil qabiil laydin kala qaybin. Reer Somaliland wuxuba waa isugu keen mido, waa maqtac. Haddii layu Hargeysa ilaa may gurigeyga hormarto, imakaba kuwan imika la dhisaya maaragta, qaar baa hormaraya afar baloodhoon leena, wallaahi been idiin sheegi.
Nabiilo, hal qodob faham.
War Nabiilo, waxaan yara sax.
Giddigeenba reer Hargeysa aynu ta Hargeysa aynu ka hor diidno.
In yar.
Aniga qaar baa hormaraya dhulkayagii baan ku haddana waan ka mudaharaadaya. Sababtan uga mudaharaadaya waa maxay? Dee waxaa jira damiir aanay siinayn Soomaaliya wax laga soo qaaday waddankeennii lagu dhisay Somaliland la sheegay.
Waan kula ogolay ee mudaharaad aan qaban qaabin oon waddada 100 jira ka bilow.
Marka waxaanu leenahay, walaalayaal, maydaan damiir lahayn, maydaan dhiig lahayn.
War Nabiilow.
Haye Nabiilo, su'aalaan ku weydiiyo. Muuse Bixi muxuu uga hadli waayey waddadan? Sabaysta muxuu hadli waayey?
Waa xaaraan maqtaca weeye sheekhii waxaa soo
Haye, su-aasha iiga jawaab, ha isdhaafine. Sabaysta muxuu uga hadli waayey waddada 100 jire? Muuse muxuu hadli waayey?
Hay kala qaadinba.
Faysal Cali Waraabe muxuu uga hadli waayey Liibaano halkaa?
Xisbi waa bilaa xisbi Sacad Muuse waa bilaa xisbi.
Eeg, wixii baynu isku fahanay. Marka hadda haddaad i fahantay dee Fariidey, Suldaama dee hadday fahantay. Waa qof waliba wuxuu doonaya wax loo dhiso, qofna ma diidayo. Marka intiinan meelaha awaada ka haysa, awaada iska wada. Laakiin aan waxaan rabaa Sabaysta inuu waddada 100 jiro diido, anna waan ku dhawaaqaya ina Guuxaa baan diidaya. Soo diyaar maa Nabiilow? Madax dhaqanoo caaqil baana, deegaan baan ka soo jeedaa. Salaadiinta beelweynta Subeera waa inay soo fadhiistaan.
Adigu Intiina Guuxaa la joojiyo.
Waan joojinaya, waan joojinaya.
Kii ciidagalaacaa ku faaf.
Maya, waan aniga caaqilka Somaliland aan joojinaya.
Caawa horta caawa reer Somaliland waxay ogaataan inaan ka qaadino
Reer Somaliland aad mahad caaqil guud Isaaq baad hayda, maxaa hoos kuu soo celiyey?
War Nabiilow, waan ku salaamay.
Caaqil Isaaq baanay, giddi wadooyinka o dhan halaynaga joojiyo. Laakiin reer Hargeysaynu naye, ta 100 jiraynu ka bilaabaynaa. Wixii fahma mudaharaadka madaxweynaha marka waxaan leenahay madaxweyne oo dastuurkaad noogu dhaaratay.
Shaabaad ka horeysa waa wuxuu yaro imika halkaa taagan afkuugu riday
Horta isugdi aan dhameeye, horta ma dhameeya. Madaxweynew, dastuurkaad noogu dhaaratay oo calankaad noogu dhaaratay oo inaad Soomaaliya iyo Somaliland laba dowladood yihiin baad noogu dhaaratay. Saakana waxaa TV-ga laga sii daayay 150-ka in waddo laga dhisayo oo 100 jire. Anoo Hargeysa u dhasho aynigaa taagan oo Muuse Biixi joogo Hargeysa u dhashay, uu Sabaysta Hargeysa u dhashay, oo carruurta halkaa wada joogta Hargeysa u dhalatay, ayaa tiri caasimadii baan xoolihii Soomaaliya idinku keenaya.
Dembiilaa tahay, waa in impeachment lagugu qaado. Berri toolana 150-kaan mudaharaad isugu imanaynaa. Sacad Muuse waxaan idin sugayaa 7da subaxnimo, mudaharaad baynu dhigaynaa haddii halkaa laydinka waayo.
Star laga soo bilaabay, naga daa Liibaano.
De haya, Star waxba laga dhisi maayo. Ma eeg, anigu
Laga dhisay ilahina guuxiyo Star waxba iskuma jirto.
Maya, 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 walaal, eeg, waa magaalada Hargeysa, Ood Weyne.
Kaa cusub ee dhulka hoosta laga soo bilaabo.
Maya, isugdi, aan kuu dhameeye.
Annaga waan soo raacina
Aan kuu dhameeye. Waa magaalada Hargeysa, magaalada Maydh, magaalada Oodweyne iyo Ina Guxa baa laga soo bilaabaya. Wadadu Ina Guxa bay ka bilaabmataa. Saddexdaas magaalo horta Hargeysaynu ka bilaabaynaa. Waxaynu ka mudaharaadaynaa wadada caasimadda. Waa caasimaddii, waa madaxeennii, waa halkay qarannimadu u dhimatay.
Yaryar ka bilow Liibaano, tuulayaasha ka bilow.
Maya, dee horta suga, waa halkay qarannimadu
Aafeed
Sugaana wala ma waalantiin, war hadalka yaro suga.
Qarannimadu halkay ka bilaabataa waa Hargeysa.
Su-aalaan ku weydiiyo.
Marka anigu waan idinla waafaqay, idinma diidani, laakiin aynu Hargeysa ka hor mudaharaadno.
Shacabka Somaliland waayaana waxaan u sheegayaa, waryaadheen, berigii dhaweyta waa ogeydeen hoteelkaa Sareefar masallihii wuxuu noqday xalaanihii Xamar. Waxaa isugu yimi huwan oo dhan, fiimo qujaamaca joogta. Waxaa ogtihiin balaayo baas baa isugu soo gashay meesha. Xagga anagoo eegayno markaasi ogaadeenkiina yimaadeen si yidhahdeen halkaasaanu degan ina moogay. Markaasay haddana yimaadeen, maxay ahayd, Xamar waddooyin laga keenay. Markaasaa la yidhi ina guuxaabaa loogu horreysiinaya, Ood Weynaa ku xigta. Meeshan waxa soo galay reer Somaliland way ka badantay wixii aan ogey. Daawudna waxaanu leenahay, walaalayaal, dee meeshii waxaanu ogeyn masaliyo layidhi waa xalanay oo reer Somaliland oo dhan dee maa tahay dhinacyadiina haysteen. Dee Ood Weynena ma waxaa ka soo maxay ahayd iyo wadadii muxuu ahaay ina guuxana waxaa ka soo qaadateen Xamar, wasiirkaa soo saxeexay. Bal markaas aduu sifee, bal sifee Liibaan, xaggee u socotaan?
Ku darsadaa inaad in yar aqalkan waan
Hadalkan yaro wareejino Nabiil halkaa ka qaad.
Raaci.
Inaad weerka haddii
Sahalowdi, sahalowdi.
Warta Nabiilo.
Ah, bal igu xisho anigana.
Doonaya inaa yara saxo oo inaa jiraan mur yara gal. Wada aqalka wuxuu yiri 300 oo guri injineeriisu baa bixiye. Waxaan leeyahay Liibaan, waxa way hadda noo keenta anaga meel uu injineeriisu ku bixi halkaa ka shidid ama meel uu inaa ajin ku leeyahay injineeriisu weeyaan. Inaad wax way qolka 290 qof baa daawana, weliba naw baad shidaysaa imikada, naw kulahan baad shidaysaa. Ha wixii nalagu ganaaco intaasaan dhiganaynaa. Waxa weeyaan degada Berbera niman la yidhahdo DP World baa joogta, barina kuma joogo, faataxana kuma joogaan, rabitaanka dadka deegaanka bay ku joogaan. DP World rabitaanka kale kuma joogaan. Berbera Corridor wadada la yidhahdo waxaa bixiye waa DP World. Dekada Berbera iyo dekada qalalan Wajaale DP World baaba gacanta ku hayso, waana ku qasban tahay ilaa Wajaale ilaa Qoyta inay dhisto, waana mashaariicda qasabka lagaga qaado weeyaan. Taa weeyaan dhulka intaas ku eg waxa isku eerkaa waa deegaan dad badan dega. Wadada 200 laga leexiyey, halkaa Gibile laga geliyey, halkaa Wajaa laga geliyey, waana mashaariic DP World weeyaan. Taasaan kaa leeyahay. 300 oo gurina United Arab Emirates baa dhisay. Wax Soomaaliya ka timid maaha, wax Soomaaliya ka yimid nama inaadar. Waxa weeye Imaaraadka dhisay. Maalinta xalka laga jiray madax ku-xigeenkii baa joogay. Waxa weeye way duwan tahay halkaa. Waxa weeye waxa Imaaraadka inay bixiyeen way iska cadday. Meesha hadda anaga xoolo Soomaaliya nama soo gelin, namana soo gelayso. Waxa weeye wadadaa baa la yidhi, waxa weeye dad baa degan oo waxa weeye anigu
Waa dhegeyso, dhegeyso, waar dhegeyso. Waanan kaydkayga Waanan kaydkayga
Aakhir soo koobo.
Halka qaadatay annagaan ku xigayda.
ku tegey.
Kusoo koobaya.
Aamus horta, mee dhegeysta intan.
Midowga Yurub u qaabilsan horumarinta caalamiga Master Stefano ayaa si wada jir ah maanta u seexay 13 milyan oo yuuro oo Midowga Yurub ay ku maalgelinayaan mashruuca horumarineed ee Injineer Yariisow oo ka qayb qaadanaya horumarinta magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Mashruuca Injineer Yariisow qeybtiisa Muqdisho oo lagu maalgelinayo 15 milyan oo yuuro ayaa si casri ah loogu dhisayaa waddo dhererkeedu yahay 17 kilomitir, halka qeybtiisa Berbera lagu xoojinayo awoodda dowladda hoose ee qorshaha horumarinta magaaleynta iyo horumarinta dhalinyarada. Munaasabadda lagu saxiixaya heshiiska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Safiirka Midowga Yurub ee
Isla ma markii mashruuci dhammaaday.
Waayo Nabiil Su'aal baan ku weydiinayaa.
Horta aan intaa dhameeyey sugde adaa yidhi ii shide, adaa yidhi ii shide dee horta ii
Caaqilku wuxuu nagu yidhi caaqilku wuxuu nagu yidhi maya dhegeys caaqil eeg.
Kama jiraan Muuse Diiday Muuse.
Waar de adeer ukaadi. Adeer ukaadi.
Nabiilo, caaqilku wuxuu nagu yidhi
Ukaadi.
Liibaanow.
Markii intaasi dhammaatay ee mashruuca la dhameeyey, waxaa hadlay ninka loo yaqaano oo difaacay oo TV-ga soo fadhiistay, wallaahi iyo muranka dee iga daya adeero. Waxaa difaacay ninka loo yaqaano ina cidin. Wuxuu yidhi Berbera magaalooyin bay la tartanta, tartankeedii baanu annagu ku helnay magaalooyin geeska. Weliba muu tafsiirin ee geeska Afrika yidhi. Muqdisho halku ka odhan lahaa u qariyey. Magaalooyin geeska bay la tartantay buu yidhi, waana la qaatay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinta mashruuca Soomaaliya toos baa Berbere looga fuliyey. Marka la jiifiyana bannaan mucaaridada iyo da aynu kala saarno mucaaridada.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa caaqil, su'aal baan ku weydiinayaa. Okay, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxaa tahay ina cidin baa wuxuu yidhi mashruuc engineerisho.
Maya, ina cidin ma odhan. Anigan wuxuu yidhi kuu sheegaya. Eeg, hayduwin ti hadday hadalkii hadduu ila marayna saamay ahay. Ina cidin been lagama sameeyo. Ina cidin wuxuu yidhi Berbera magaalooyinka geeska Afrika ay la tartantay, geeska Afrikaanaanu helnay. Tan imikana World Bankaa bixinaya, taana waxa bixisay EU-da, laakiin ay soo martay Muqdisho. Magaceedan maxaa la yidhaha? Injineer Yariisow. 15 milyan baa la geliyey magaalada Berbera oo dowladda hoosa. Markii dambe lagu qayliyey baa la yidhi Berbera dhistay guryaha 300 oo guri, weliba laba guri baan ina cidin anigu weydiistay. Nabiga ku salleeya, 150-ka jirana deegaankiinii weeye. Haddaba waxa aa wadaan waxa weeyaan wax yaraydaynu isfahmaynay xaafad xaafadda ahayde. Dee waxa weeye salaadiintii Habara waa lasoo fadhiisato, xaafadooda waxa laga dhisay hadiido. Liibaana uu diidaya caaqilka guud ee reer Sheekh Isxaaqa. Waan ka baxaya mawduuciina ilaa caawa wata filim baan daawanaya.
Maynaan ka goynin Waqtigaa ictiraafa maynaan hayn, imika ictiraaf aynu helay oo wadanka waxa la islaa horuu dhaqaaqaya, cirkuu qabanayaaye.
Horta mawduuca intaan ka idhi ka idhi Mawduuca intaan ka idhi ka idhiye, dee inta dambe idinku iska sii wata.
Noqonay miyaa? Soo bax Liibaandii.
Warheedhe, horta aad iyo aad baan idin salaamayaaye. Baashii waa isla, horta waa isla fahanteen. Baashii waxa weeye biyo socdo socdo meel gudan bay isugu yimaadaan. Baashii waa isla fahanteen. Qolyihii waxa weeye ina guuxa ku mudaaradsanaa dhowr qof ay ag fadhiyey way yaaceenba. Marka ninkaan abtiga waxa weeye iyaahee Naabiil, Naabiilo, horta inaad arrintaa qarannimada awgeed kasoo horjeesato anaaba kugu raacsan, laakiin baasha intaad waraaq kusoo qorato oo number 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ka dhigato oo wadooyinkii madaxweynuhu magacaabay markii uu waxa weeye shirka ka hadlay oo dhan kusoo qorto, tii Soomaaliya sida bareerka waxa weeye shirka jaraa'id ugu qabatay wasiirka waxa weeye jidadka iyo gaadiidku saxeexayna ugu horreysiiso.
Weli xafladda loo qabtay, xafladda.
Dee bahasha waxa Xafladda wadada 100 jire lacagtii ku baxaysaa la sheegay. Wasiirkii waxa weeye Soomaaliya ka hadlay oo waxa weeye warbaahinta ku jira, weriyaasha Soomaaliya oo dhan baa soo dhigdhigay. Waxa weeye dee warka rasmiga inuu soo gaadhay warkaasunbaa taa ugu horreysay oo lambar 1 ka dhig. Kuwii madaxweynuhu waxa weeye ka sheegay Kenyana waxa weeye iyagana dee 2 iyo 3 iyo 4 waxa weeye ka dhig bahasha si laakiin ina guuxa dee ina guuxa waxaan u arkaynaa waxa weeye in meel gooniya waxa weeye weerar lagu yahay adeeg. Marka annagana hanagu kalifinayn inaad
Maya, anigu gebigooda baa waan gebigooda Liibaan baa loo kala saaray gebigooda.
Wadooyinka u dhaho waxa weeye haddii xitaa aad magacaabayso gebigoodaba magacaw saasay baasha waxa weeye reer Soomaaliya oo dhanna waxa weeye kula mudaharaadayaan oo kula difaacayaan dee qarannimada.
150-kaa ku jirta.
Aad iyo aad.
Marka Liibaan baa tiisa kala dhex baxay, anigu waa isku wada darno.
Dee waxaa kaloo caaqilka Caaqilka waxaa kaloon ku raacsanahay Naabiilow inuu yidhi madaxtooyada agteeda 100 jir iyo madaxtooyada inta isku jiraan waa halkii waddankaba laga maamulayay.
Liibaan baa jeclaaday.
In waxqabadkii Soomaaliya madaxtooyada agteeda soo gaadho taa qudheeda inaynu ugu horreysino caaqilka waan ku raacsanay aad iyo aad.
Waa lagu horreysiinayaa guuxaana wuu ku xigay gebigoodaba demaya. Maxaad u kala soocaysaa? Haya haya, xageena lagu kala sooxay meesha? War gebigooda way ku jiraan. Marka habadadka loo dhiib way soo dhawaadaan.
Waar waa dhownahay Nabiil iyo dhammaantiin. Waaryaadhaheen. Waad salaamaya.
Siida siida, calaykum salaam.
Liibaan odaygii baa halkaa saaran. Waad salaamaya dhammaantiin. Ilaadeer dee horta in horumarka laga hor yimaado maaha.